Wacanoo wanaagsan saaxiibayaal, soo dhowaada meel kasta aad naga daawanaysaan, si kastoo inii soo gaaraya maqalkeenna iyo muuqaalkeenna. Halkani waa Bidhaan. Qodobada ugu waaweyn oo warkeenna aad ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah, hadduu Eebbaweyne raalli ka noqdo, maxaa ka socda waqti xaadirkani golaha baarlamaanka ee berrito lagu wado inay ka dhacdo doorashada guddoonka golaha shacabka, iyada oo waqti xaadirkani guddoomiye ku-xigeenka koobaadi ee golaha shacabka Sacdiya Yaasiin Samatar ee waqti xaadirkani ku sugan tahay golaha. Waxaana ii muuqda oo hadda la keenayaa caagagii lagu coday lahaa oo labada ah, kuwaasi oo hadda waqti xaadirkani hab ka duwan habkii horete golaha markaani loo hagaajinayo. Xaaladdu waqti xaadirkani golaha ka socoto waa min adag. Sidoo kaleetana mucaaradka ayaa hadda shir deg dega ka soo saaraya, iyagoo markaani cambaareyn doono sida ay markaani dowladda federaalk ee Soomaaliya wax u wado, iyada oo markaani afduub culus oo ka dhacay golaha shacabka nana la afduubay kuraas aad u tiro badan iyo sidoo kaletaba xildhibaano doonaya kursiga ugu sarreeya ee golaha shacabka, iyada oo hadda waqti xaadirkani ay isku soo dhammaadeen. Qayb ka mid ah ayaa loo dhaadhacaya berito doorashada halkaasi ka dhici doonto. Hase yeeshee tabin toosa oo ka imaanaysa ayaan inii samayn doonaa golaha shacabka, iyadoo markaani si toosa aan u aadi doonno golaha shacabka. Ha mogaanin inaan ugu soo biirto ka mid noqoto saaxiibada hore noo raaci doona 50,000 oo subscribe. Aad baa iniga mahad celinaya. Soo dhawaada saaxiib yaal.
Adeegga Maamuus ee shirkadda Hormuud waa xirmooyin adiga kuu gaar ah oo ka kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada jira. Naftaada ku maamuus xirmooyinka adeegga Maamuus oo kaga shubo hadda *212#.
Si toosa waxaan u aadi doonaa golaha shacabka daqiiqad kadib, iyada oo markaani faahfaahino kala duwan ay halkaasi ay ka soo baxayaan. Guddoomiye ku-xigeenka kumeel gaariga ah ee guddoomiye ku-xigeenka koowaad ah golaha shacabka baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, Marwe Sacdiya Yaasiin Xaaji Samatar, ayaa maanta kormeer ku tagtay goobta loo diyaariyey in maalinta berito ah lagu qabto doorashada guddoomiyaha golaha shacabka oo horeba loo sii shaaciyey dhaarinta keliya u dhimatay. Master madaxana furan ayaa isku diyaarinaya caawa ilaa iyo berito inuu golaha shacabka oo majraha u qaban doono inta ka dhiman muddaxileedka dowladda federaalk ee Soomaaliya. Warka hadda ka soo baxayo golaha shacabka ayaa noqonayo war aad u wanaagsan oo madaxweyne Xasan iyo sidoo kaletaba madaxaana furan labadaba ay u wanaagsan yihiin. Hase yeeshee dhanka mucaaradka iyaguna qudhooda waxay karkarinayaan shir looga soo horjeedo ama lagu cambaaraynayo sida ay wax u socdaan waqti xaadirkani, xaaladuna gacmaha ayay kasii baxaysa daawadayaal marba mar kasii dambayso. Sacdiya Yaasiin ayaa kormeer ku helinayo guddoomiye ku-xigeenka labaad ee golaha shacabka Cabdulaahi Cumar Abshirow iyo sidoo kaletaba guddiga doorashada guddoomiyaha golaha shacabka iyo sidoo kaletaba xogayaha guud ee golaha shacabka Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulle Jaabiri oo horey usoo noqday wasiiru dowlihii wasaaradda waxbarashada, hidaha iyo tacliinta sare. Kormeerka ayaa diiradda lagu saarayaa hubinta diyaargarowga goobta loo qorsheynayo in ay ka dhacdo doorashada, iyadoo markaani sidoo kaletaba la eegayo habraacyada iyo sidoo kaletaba agabka loogu talagalay in loo adeegsado howlgallada doorashada ee maalintaasi halkaasi ka dhaceyso. Amniga baarlamaanka ayaa aada loo sugayaa. Ciidamadii ugu badnaa ee nabad sugidda ayaa lagu daadiyey, sidoo kaleetana ciidamo kaleeto oo hor leh ayaa hadda lagu soo daadinayaa goobaha laga soo galo baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, iyadoo amniga aada loo adkeynayo. Gudaha baarlamaanka ayaa hadeertaan baaritaano culus laga wadaa, iyadoo laga baqdin qabo in waxyaabaha qarxo ay soo dabaaliyaan ama markaani kusoo dhex taariibiyaan xildhibaanada mucaaradka, iyagoo markaani qalqal xoogan ku abuuri kara marxaladda baarlamaanka ee waqti xaadirkani diyaargarowgii ugu dambeeya ku jiraan. Mas-uuliyiinta ayaa inta badan markaani uu u socday kormeerka oo soo indha-indheynayay qaybaha kala duwan ee goobta, iyagoo markaani qiimeynayay diyaargarowga farsamo iyo sidoo kaletaba habmaamuuska ee lala xiriirinayo qabsoomidda doorashada guddoonka golaha shacabka oo isha lagu hayo. Cidda hadda la saadaalinayo ama eeba tahayba in ay bannaanka ugu soo baxday ayaa ah ninka la yidhaha Wasiir Jaamac madaxaana furan oo horaantii dowladda federaalk Soomaaliya kusoo dhex taariibay tan iyo 2009-kii ilaa iyo 2026.
Ayuu markaani mucaashiqiinta dowladda oo ka mid ahaa. Sidoo kaleeto waxaa la hubiyey nidaamka codbixinta golaha oo ay markaani ay ka howlgeli doonaan guddiga doorashooyinka iyo sidoo kaleetaba agabka loo diyaariyey xildhibaanada ka qaybgalaya doorashada golaha shacabka, iyadoo oo ilaa hadeerta aan la shaacinin xildhibaanada mucaaradka inay halkaasi imaan doonaan iyo inay iska diidi doonaanba. Guddoomiyaha kumeel gaariga ah ee golaha shacabka, Sacdiya Yaasiin Xaaji Samatar, ayaa adkaysay muhiimadda ay leedahay in doorashadu ay u dhacdo si hufan, cadaalad oo markaani xasiloon, islamarkaana waafaqsan xeerarka iyo sidoo kaletaba habraacyada u degsan golaha shacabka. Xaalku ma aha mid sahlan sidii aad taqiineen, way ka bedelan tahay, guud ahaan way adkaanaysaa, iyadoo markaani saacadaha soo socda iyo sidoo kaletaba jawiga inaba aanan caadiyen oo jawigii horeto oo kasii daran yahay. Daawadeel, kormeerkani ayaa markaani la sheegayaa in uu qeyb ka yahay dadaalada lagu xoojinayo in doorashada guddoomiyaha golaha shacabka ay ku qabsoonto jawi ammaan ah, nidaamsan oo hufan, iyadoo markaani loo diyaar garoobayo dhammaan agabka iyo sidoo kaletaba habraacyada laga maarmaanka u ah qabsoomidda doorashada. Xaalkuu adag yahay, daawadayaal. Haddana waxaan si toos u aadi doonaa golaha shacabka oo markaani diyaargarowga ugu dambeeyey oo lagu jiro. Hase yeeshee daawadayaal, intaan u gudagelin qodobadaasi, waxaan ka hordhigi doonaa qodobo kaleeto. Mucaaradka hadda waxa ay leeyihiin shir inaba aanan caadayn, shirkaasi oo lagu cambaaraynayo siday wax u socdaan iyo dhaqdhaqaaqyada markaani golaha shacabka ka socdo. Xaaladdu way adag tahay, iyagoo markaani mucaaradka eedeyn culus dusha u gelinayo doorashada guddoonka golaha shacabkana hal qof keliya ayaa loo xiray, iyadoo dadka la tartamayay ilaa iyo hadeertan aan albaabada loo furin. Sidoo kaleetana xildhibaanada qaar ee kasoo jeeda Koonfur Galbeed ayaa hadda mid kamida doonayay kursiga ugu sarreeya ee golaha shacabka, hase yeeshee waa loo diiday oo ma gelaysid ayaa lagu yidhi. Sidoo kaleetana lacagihii iyo markaani waa loo diiday in laga qabto malafyadii oo markaani ninkaani uu doonayay oo watay. Hanti dhooraha guud ee dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa soo xaqiijiyey malafyada ninkaani tartamaya ee Shariif lagu magacaabo, isaga ayaana markaani ugu cadcaddaa oo la tartami karay. Sidoo kaleetana dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa albaabada kasoo xiratay markii la ogaaday in ninkaani uu mucaaradka ka socdo. Xaalku wuu adag yahay, dhan kasta ayaa mucaaradka loogu adkaynaya. Sidoo kaleetana Saadaam Caliyow oo mucaaradka inta badan ay ku dardargelinayeen in codadka ugu badan ay siin doonaan ayaa isdhiibay, isagoo markaani lacago iyo sidoo kaletaba handadaad culus ee uga timid Aadan Madoobe, oona loogu handaday in kursiga iyo xildhibaannimada labadaba la dhaafi karo hadduusan ka helin doonista ama damaca uu doonayo kursiga ugu sarreeya ee golaha shacabka. Haatanna si toosa ayaan uga degaynaa golaha shacabka. Sidaad iniin muuqata ama aad u jeedaanba, halkani waa golaha shacabka. Waxaa ka socda diyaargarowgii ugu dambeeyey. Beritano waa maalintii ugu dambeyso oo la filayo inay halkaasi doorasho nabdoon ay ka dhacdo, iyadoo lasii ogyahay cidda la dooranayo iyo sidoo kaletaba xildhibaanada oo goor horetaba sii qaatay lacago horumaraysa. Haddii codkooda inta ugu badan ay dhiibaanna, lacagaha kaleeto waa la dhammaystiri doonaa. Daawadayaal, xogaha iyo macluumaadka soo baxayo intaasi way ka duwan yihiin. Madaxweyne Xasan ayaa ilaa haddeertan ku qancila waxaa laga soo tabinayo golaha shacabka, iyada oo markaani 95% wax walbaba gacanta dowladda federaalk ee Soomaaliya ay ku jiraan. Laakiin saacadaha ugu dambeeya wax kasta ayaa isbedeli karo, xaalkana waa adkaa kara. Daawadayaal, wixii kusoo kordho xogo iyo macluumaada waxaa kusoo tabin doonaa wararkeena xiga hadduu Eebba weyne raalli ka noqdo.
Adeegga Maamuus ee shirkadda Hormuud waa xirmooyin adiga kuu gaar ah oo ka kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada jira. Naftaada ku maamuus xirmooyinka adeegga Maamuus oo kaga shubo hadda *212 4 gees.